Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 3 bisha Abriil sanadka 2023. Kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka Salaam Somali TV kuwiisa ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka looga hadlayay amniga qaranka, iyadoo shirkaasna lagu go-aamiyey meelmarinta xarun loogu magacdaray Waano, taasoo la dagaalami doonta xag jirka. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalada Somaliland ee dhowaan la magacaabay Cabdikariin Guuleed ayaa maanta kulankiisii u horreeyey la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey magacaabista Cabdikariin Guuleed, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay tallaabo hore loogu qaaday in dib loo bilaabo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Puntland ayaa ku tilmaantay arrinta ku saabsan magacaabista Cabdikariin Guuleed inay tahay mid wakhtigeeda aan ku soo aadin, waxayna sheegtay in lagu dhibaateynayo dadka SC. Odayaasha iyo garaadada SC ayaa iyaguna ka hadlay magacaabista Cabdikariin Guuleed, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid aan iyaga khuseyn, balse waxay u rajeeyeen khayr haddii Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladooda dib loo bilaabayo. Qaybta ugu dambeysa ee warkana alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa wararka cajaa'ibta ee dunida. Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa u codeeyey arrin ku saabsan in sanadka marka la gaaro 2035 wadamada ku jira Midowda Yurub aan gudahooda lagu kaxaysan doonin gawaarida ku shaqaysa naftada iyo basiinka labadaba, waxayna sheegeen go-aankaas inuu yahay kii kama dambaysta ahaa. Intaasi waxay ahayd qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiioo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii looga hadlayay amniga qaranka. Kulankan oo looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen sugidda ammaanka guud ee dalka, la dagaalanka waxaa loogu yeeray kooxaha xag jirka ah. Waxaa sidoo kale kulankan inta uu socday laysku afgartay in la furo xarun la dagaalamaysa fakarka xag jirka, xaruntaas oo loogu magac daray Guano. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha oo guddoominayay, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada. Ergeyga cusub ee madaxweynaha Soomaaliya dhowaan loo magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kulankiisii ugu horreeyey magacaabistiisa kadib waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay labada mas-uul ku gorfeeyeen qaabka ugu habboon ee wadahadalada loo bilaabi karo iyo mabda'a dowladda federaalka Soomaaliya ay ka aaminsan tahay wadahadaladaasi. Cabdikariin Guuleed ayaa u muuqda durbaba inuu dhex galay hawshii madaxweynuhu u magacaabay dhowaan ee in dib loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed. Muuse Biixi oo ka hadlayay markii ugu horreysay fakarka arrintan ay ka qabaan Somaliland ayaa sheegay inay soo dhoweyneyso dowladdiisa, wuxuuna sheegay in tallaabo hore loo qaaday ay tahay. Waxaanu rajaynaynaa in dib ay u bilaabmi doonaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi.
Dhinaca kale, mucaaradka Somaliland ayaa horay u soo dhoweeyey arrintan, iyadoo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe uu maalinnimadii shalay sheegay in dhankooda ay soo dhoweynayaan magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed. Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ee dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ergeygiisa gaarka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid lagu dhibaateynayo shacabka kasoo jeeda gobolada SSC, wuxuuna ku tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn arrintaasi. Qaar ka mid a garaadada gobolka SSC ayaa waxay iyaguna ka hadleen fakarkooda ku wajahan magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed. Garaadka lagu magacaabo Garaad Suleymaan oo ka mid ah garaadada deegaanada SSC ayaa sheegay in dhankooda aanu qusaynin magacaabistan la sheegayo in madaxweynuhu magacaabay Cabdikariin Guuleed. Waxa uu sheegay in dhankoodu ay soo dhaweynayaan haddii wadahadallo loo bilaabayo Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay sheegeen iyagu inaysan Somaliland ka mid ahayn oo ay Soomaaliya waxa ay qabto la qabaan, wixii Soomaali weyn ay arrintaa ka go'aamisana ay dhankooda uga jiraan. Waxayna sheegeen inay iyagu ka mid yihiin dalka Soomaaliya. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa wararka cajaa'ibta leh ee dunidan ka dhacaya. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa isku raacay, ogolaadayna marka la gaaro sanadka 2035 wixii ka dambeeya in wadamada ku jira Midowda Yurub gudahooda aan lagu kaxayn doonin baabuurta ku shaqaysa naftada iyo baasiinka labadaba. Arrintan ayaa la sheegay in ay qeyb ka tahay qorshaha weyn ee Midowda Yurub ay kula dagaalamayaan waxa wasaqaynaya hawada. Waxa ay sheegeen Yurub in sanad walba 1200 oo qof oo dunida ku nool ay u dhintaan waxyaabaha baabuurtan ay ku sii deeyaan hawada, qaaca sumaysan sida ay sheegeen. Haddaba waxa ay sheegeen dadka baabuurta ka shaqeeya in wixii ka dambeeya 2035 Yurub aan lagu kaxayn doonin baabuur nafto iyo baasiin labadaba ku shaqeeya. Waa in warshaduhu ay ka fakaraan mustaqbalka ganacsigooda, waxaana iminka ka bilowday Yurub in warshaduhu ay u wareegaan baabuur ku shaqaynaysa dhinaca korontada. Warkii oo aad kala socoteen Salaam Somali TV istuudiyihiisa magaalada London waa nagaynta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.